Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka doorashooyinka dalkan Kenya oo la filaya in berrito markaasi ay dalkan ka dhacaan, iyadoo dad gaaraya 19.6 milyan oo qofood ay codka ka qayb qaadan doonaan, oo 5.2 milyan ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyay ee doorashada dalkan markii ugu horreysay ay codeyn doonaan. Haddaba Professor Lumumba oo maanta marti ku ah, sida hore aan iskugu sheegnay, barnaamijka Talking Point, ayaa shacabka waxa ugu baaqay in xasilooni ay muujiyaan inta doorashada ay socoto, waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyay in Kenya ay ka muhiimsan tahay wax waliba.
To elect MCAs, to elect MPs, to elect senators and governors and women representatives. My appeal to you is that Kenya is greater than any individual. If you had any doubt, listen a lot more keenly to the words of our national anthem. Let us ensure that we vote responsibly, we vote in a manner that will give opportunity to men and women whom we have given the mandate to serve us. Let us remember that our country cannot be sacrificed at the altar of ethnicity. Let us remember that our country must not and cannot be sacrificed at the altar of anyone's ambition. Let us go out there. God is on our side. Let us do that which is good and right. Kenya is alive and will remain alive for this generation and generations yet to be born. Be blessed.